Marka waxaynu u baahnay waddankeenna dhaqaalo kuma yaro, laakiin wuxuu u baahan yahay xafiidun, qof ii ilaaliya intii, caliimin, aqoonna leh. Marka maxaa jaahil loo soo horumarinayaa? Kuwa waxaa Soomaalida wuxuu ku yidhi: nimanyow, meeshan aqoon wax laguma qaybsanaayo, tuugnimo ka ugu tuugsanaa la rabaa meeshan. Reerkeenna cid iga tuugsan ma taqaanaan? Markaasay dheheen: maya, weligaaba ilaa dowladdii kacaanka adun baa lagu xiri jiray, tuug adaa ahaa. Wuxuu yidhi: maalinkay jaamacada yaa ka soo baxay, PhD yaa haysta markay gaarto waan soo celinayaaye, laakiin intaada tuugnimada la isku qoraayo cid iga tuugsan qabiilka kuma jiree, aniga hala ii dhiibo. Waxay dhaheen: bes, waa runtiisii, meeshan asaga ku qora. War adeerow, kan ha ku qorina, maya, kii wanaagsanaa. Iyo kabacdina odayaala la aruurinaya tusaalehaan maalan. Waxaana la isku ogaa qofkii Ilaahay uu makaniyo meel uu ummaddan wax u doori karo gaara, waa ammaano inaad tidhaahdo qofkan ayaa mudan arrintan ayada ah. Waxaana la isku ogaa alle dartii iyo ogaalka aad u leedahay inaad wax ku qiimayso, oo Ilahay wuxuu uhi: waaqiimu shahaadata lilaahi, Ilaahay dartii u markhaati fura. Mas-uuliyaddana waa markhaati fur oo qofkan ayaa mudan, ayaa ugu fiican ayaad qoraysaa. Ilaahay dartii looma qoraayo. Marka laaluush iyo lacag iyo lugooyo iyo isdabamarin a wixii lagu wadaaya. Odaygii soo qoray kii uu lacagta ka qaatay haddana masaajidka imaanaya, ducadii uu aamiin inoo leeyahay. Wuxuu leeyahay markuu imaamka yidhahdo: allaahuma walli calaynaa khiyaarana, Ilaahu akhyaarta noo soo saar, walaa tuwalli calaynaa shiraarana, Ilaahay kuwa xunxun naga leexi. Waa jimco kasta hadda waan dhahnaa ow: allaahuma walli calaynaa khiyaarana walaa tuwalli calaynaa shiraarana. Xaggiisu wuxuu ka leeyahay aamiin, aamiin, mana soo qoraya hadda khiyaarana. Waxaa la mogta inuu khiyaarana soo qoraa la rabay si ducadii lan ducada waa la isku daraa. Si Sayid Maxaa Cabdulla aga sheegay, wuxuu markaan la dagaalayay Ingiriiska yaa wuxuu ku yidhahday kuwo warkaale Ingiriiska aan la dagaalnay. Waxay yidhahdeen: maya, faatixadaan ku akhrinaynaa gaalada si ay u jabto. Wuxuu bakeeri biyo ugu shubay, meeshuu u dhigay. Wuxuu: waxaad samaysaan, faatixadana ku akhriya, ulna ku dhufta. Bismi illaahi, allahu akbar, alxamdulilah rabbi araxmaan raxiim. Bakeeriguu kala jabay. Laakiin haddii aan usha lagu dhufanin oo faatixada bes lagu akhriyo, Ilahay wuu kala jebin karaa. Laakiin Ilahay asbaabta la imaadu ina dhahay: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Awood la imaadu Ilahayna asbaabta. Haddaad dhahda ka waran, Ilaahay oo guursan maaye aana gablamin ay dhahayaan, suurtagal ma ah. Hadduu guursan waayo wuu gablamayo, wax ma dhalaayo. Ruuxa aan guursanin oo dhahay ilmaan raba, suurtagal ma ah. Asbaabtii guusha adoon la imaan inaad guul hesha suurtagal ma ah. Marka asbaabtii in lala yimaado, tawakul waa saas. Marka wahaakada. Marka xafiidun caliim iyo waxaan u baahannahay alqawiy, qof oo adag oo ummaddan hagaajiya oo meel saara oo isku aadiya. Marka marxaladaha lagu jiro waxaa la rabaa dadka in lagu wacyigeliyo, yidhaahdo: wax xun iska ilaaliya, laaluush ha qaadanina, waddankan wixii uu dan ah u soo saara, ahlu khayrku ha soo imaadeen. Qofkii fursad heli kara oo waddankan inuu ku hogaamiye heli kara oo dib isu dhiga, wuu dambaabayaa kaas. Maxaa yeelay booskiisi waxaa gelaya ku xun. Markuu ku xun galana waddankiiyaa kharib maaya. Adduunkana siraaca waa la kala qaataa. Ee innagoo masaajidka iska fadhina, meesha iska joogjoogna, albaabka laisuma soo istaago, iska soo xula inta mas-uuliin laga dhigaayo ma jirto. Meeshan waa laisu diidaa, waa la celiyaa, way socotaa. Inta ahlu khayrka marka waxaa la rabaa intay ishabeeyaan inay dhahaan waddankan masiirkiisa dadka akhyaarta ah ayaa ka samata bixin kara dhibaatada uu ku jiro oo dhinac walba ka hagaajin kareen. Qabiil walbow qofka kuugu fiican intaad Ilaahay ka cabsato dadka u soo hormari. Maxaa yeelay waa la soo tijaabiyey waxa kale. Hadday weli dad wax u dhiman yihiin, wakti ma siina, ma ugu darnaa? Maya, suurtagal ma ah. Xumaan wax lagu soo saaro waan aragnay, sanadahan baa dhammaanaya, kow, laba, saddex, afar, way dhammaatay. Imise sana ay nagu kor dhammaatay? Inta yar hadda la wadeeyey, 2000 ka soo bilow, 2021 hadda joognaa. 2021 hal darsuun baa lagu celceliyaa, waa 4.5 oo haddana lagu sii kala qaybinaayo. Yaa farsamada iyo wax isdabamarinta iyo laaluushka iyo ergixaraynta iyo waxxulidda yaa khatar ku eh, iyo ku eh waa la imaaday. Yaa lacagta ugu badan bixinaya, say noqonaysaa la isku celin. Waa in waddadii fiicneed cagta la saaro oo la war dadkani camal iyo shaqo. Sayidina Abubakar aan kusoo gabagabay, maxaa lagu doortay? Asxaabta markuu nabigu geerooday waxay ku ahayd mushkilo aad u weyn. Maxaa yeelay waxaa ku soo fakaday Wax ayna filaynin. Nabigaa u joogay, wax kastuu uga jawaabi jiray, asagaa u maamuli jiray, waxyaa kusoo deg, nabigu ahaa. Nabigu uu dhintay. Sayidina Cumar, ogtiin geesinimadkiisa, yaa suu u welwelay, wuxuu ku yidhi: ruuxii aan ka maqlo nabigaa dhintay waan dilayaa. Nabigu ma dhimanin, waayo xagguu aaday? Waxoogaa yaru si noqday, muuqaalkan idinka muuqda wuu un yaro hurdisiisan yahaye, si Nabi Muuse uu munaajaadka Ilaahay u aaday oo markii dambena uu u soo noqday, reer Bani Israiil u soo noqday oo kale, yuu nabigu xoogaa wuu yaro maqan yahay, wuu soo noqon doonaa. Qof dhihi kara wuu dhintay ma jirto, ma dhimanin nabigii. Sayidina Abubakar oo rajul saaca ah yaa u tegey, wejiguu ka qaaday mara nabiga u saarayd. Wuxuu arkay nabiga markaa oon dhaqaaqaynin, wuxuu fahmay, xaqiiqsaday inay naftu ka baxday. Maradii markuu saa uga qaaday u arkay, yuu intuu dhunkaday, u dhowaaday oo u dhunkaday, yaa wuxuu yidhi: dibta xayan wa mayitan yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, geeri iyo nololba waad carfaysaa. Dibta xayan wa mayitan yaa rasuula Allah. Wuu u daboolay, masaajidkuu imaaday. Marka dadkii oo wareersan oo qaar oynaaya, qaar xagga u socdo, qaar xagga u socdo, jiha wareer, iyo wuxuu yidhi: dhegaysta, fariista, ayuha annaas, imaqlu yidhi, yani ayuha annaas, dadow dhegaystu dhahay. Markaasay soo jeesteen. Wuxuu ku yidhi: man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maata, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Uma talaa qowlahu tacaala: wma Muxamadu ila rasuulu qad khalat min qablihi rusul, afain maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shayئa wasayajzi llahu shaakiriin, wma kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Dhimasho way jirtaa, waana la dhimanaya, nabiguna wuu dhimanaya, wuuna dhintay. Ilaahan caabudayna wuu inoo joogaa. Fariinuu rasuulka Ilahay inooga keenay waan qaadanay. Rasuulkana fariintii si fiican intuu u gutay, yaa subaxdii uu intuusan dhimanin wuxuu arkay salaaddii subax oy safan yihiin oo Abubakar uu imaam u yahay, safkiisu u toosan yahay. Fatabasama rasuulullah, wuu dhoolla caddeeyey. Yani wuxuu ku faraxsan yahay fariintii loo soo dhiibay raggii xambaari lahaa inay safan yihiin maanta. Sidii bayna noqotay. Markii marka yaa la dooranaa la yidhi, waxay yidhahdeen: waxaan dooranaynaa Abubakar. Haye, maxaan ku dooranaynaa? Inahu saaxibu rasuulillaahi fi lqaar, nabigu god la soo galay markay soo hijroonaayeen. Id humaa fi lqaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, faanzla Allahu sakiinatahu caleyh. God ayuu nabiga la soo galay hijradii, maalkiisa ayuu ku bixiyey. Markuu nabigu xanuunsaday, Abubakar wuxuu yihi: imaam ha idiin noqdo, salaadda ha idinka bixiyo. Intaas oo dhan nabigu wuxuu ku doortay waa aqoon uu Abubakar u leeyahay. Saas daraaddeed waxay dhaheen: radiyahu lanaa rasuulu llaahi fii diinina, afalaa nardaahu fii dunyaana. Rasuulka raalli wuxuu uga noqday inuu diinteenna inoo maamulo oo salaaddii inaga bixiyo. Afalaa nardaahu fii dunyaana, adduunyadeenna iyo madaxnimadan iyo maamulkan miyaynan u dhiibanayn? Rasuulkaaba diintii u dhiibay oo salaaddii dadka bixinaaye. Bes kulli waxay isku raaceen Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu. Maxaa lagu doortay marka? Hawshii uu soo qabtay, adeegii ummadda u soo gudbiyey. Marka wax la dooranaayo in lagu doorto adeeg iyo qiimo iyo akhlaaq iyo qiyam in lagu doorto. Laakiin haddii waxyaabo kale lagu sameeyo, meeshii unbaa la joogayaa, horna loo socon maayo. Marka si Ilaahay kuwa akhyaarta inoogu soo saro oo ducada Ilahay inoogu aqbalo, ciddii ayada gacanteeda inay wax ku qorto ay u suurta gasho, Ilahay intay ka cabsato khiyaarka ha raadiso. Akhyaartaas la isu keenay ayaa waddanka waxay uga fikirayaan mustaqbalkiisa, dhaqaalihiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa ayay ka shaqaynayaan, xalinta khilaafaadka, isu keenidda ummadda, hagaajinta. Dad akhyaar leh oo culimaa oo wax yaqaanaa la rabaa marka. Laakiin haddii dad adduunya daba ordaaya keli ah ay isku wareejiyaan, waa un la kala dhacsanayaa. Maanta dhinac kifadu dhinac u ay aade, berina dhinac kale aadaysaa. Shacbiguna weligii jugjug meeshii unbuu joogayaa ilaa uu ka migirsado oo yidhaahdo: maxaa inoo dana, seen yeelnaa? Taas waxay ku imaan kartaa un sida adduunka hadda looga dhaqmo oo kale, inay dadku ayagu isku tashadaan oo ay soo gaaraan marxalad ayaga la weydiinaayo masiirkooda iyo cidda matalaysa. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed macalasaf masiirkiisa xor uma aha, yacni xorriyad oo ay ku doortaan cidda ay rabaan male. Waxbaa un laisku aadistaa, dadweynihii iyo shacbigiina danahooda gaarka iska raacdeen. Danahaas gaarka ay ku jiraanna waxaa uun saamayn ku yeelan doona go'aanada laga gaaraya. Aan kusoo gebageyey marka xikmaddii Najmudiin Arbakaan oo ahaa yani sheekhii yani madarasadan Turkiga dhaqaalaha u kobcisay ee maanta meesha ay Turkiga joogaan soo gaarsiisay. Nin muhandisa, injineera, sheekh ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: almuslimuuna aladiina laa yahtamuuna bisiyaasa, muslimiinta aan xukunka iska hagaajinaynin oo dhahayaan naga dhaaf, wuu dhib badan yahay, iska dayno, oo ka cararayaan, sayaxkumuhum, waxaa xukumi doona siyaasiyuuna, niman siyaasiyiin ahoo Laa yahtamuuna bilislaam, islaamka aan xil iska saaraynin. Marka haddaynu rabno inaan islaamka uu horumar gaaro oo cizo uu gaaro, hoggaanka ummadda laga hogaamiyo dad xilkas ah ha loo raadiyo. Saas daraaddeed.